Riwaayaadka marka la isku celceliyay inta asaxday dhammaan waxay leeyihiin khudbada waxa lagu magacaabay baa horeysay. Waxaa labaadoo riwaayaadku ay leeyihiin khudbadu waa hal mid ee laba ma aha. Saasayna culimo badan oo muslimiinta qabaan oo daahirka axaadiida tilmaamaya. Ma khudba waa u soo noqon doonaa iyo khudbada noocay tahay hadday khudbo tahayba, laakiin malalaba mise waa mid, cala saxiixi waa mid. Haddaba laba mas'alo halkaasa fuqahada shaaficiyada daahirka naska way khilaafsan yihiin, waxyaabahay cuskadeen oo dhanna waa dicaaf. Saa darteed maa buniya calaa daciifin fa huwa daciifun dhe. Marka maadaama ay adiladii daciiftay nusuus saxiixana joogto, annaga moogtay shaaficiyada nabi ilaahay noo soo diray ma aha. Haddii naskii ay dhacdo inay waafaqaan oy iyagu qowlku xoog badan yahayna waxaan leenahay waa saxan yihiin, laakiin hadday nasa cad khilaafaan annaga de nabiga naloo soo diray waa taqaanaan baan u malayn calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuuna da'bigii imaamu Shaafici iyo a'imadii kibaartii shaaficiyadu saasay ahaan jireen. Qolyo dambe oo waadamuunba a'immada shaaficiyada iyo madaahibta waxooda nas iyo aayad u bedelay. Khudbada haddaba la khudbaynayo ee la sheegayaay intaan arkay riwaayaadka lafdulkhudba ma asixin. Waxa ugu dhowaa lafdiga Ibni Cabbaas, walam yakhtub khudbatakum haadihi, sidan aad u khudbaysaan. Markaa waxaa ka garanaysaa sunnadii xilligaa Ibni Cabbaas oo nool baa la khilaafayba. Saxaabadii Ibni Cabbaas oo nool baaba sunnadii salaatulistisqaa xilligiisaa la khilaafay. Saddex tilmaamood bay sheegeen ruwaaddu markii arrintaa khudbada nabiga lagu magacaabay ay sheegayeen. Qaar waxay yidhaahdeen fa ataala adducaa, allabariguu dheereeyey. Qaarna waxay yidhaahdeen fa ataala alistikfaara, istikfaartii buu dheereeyey. Qaarna waxay yidhaahdeen dikrigii buu dheereeyey. Waxa ugu badanee wax ka sheegayna waa riwaayaadka qaarkood oo lagu warinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu halkii ku ducaystay oo ilaahay uu bariyey, allaahumma anta alghaniyu wanaxnu alfuqaraa, duca ka bilaabanaysoon markii adciyada la gaara ka hadli doono inuu ducadaas akhriyey, kadibna dadka laba ragcadood tukiyey. Markii labada ragcadood la tukado, khudbaa ku magacow say fuqahada badankood isticmaaleen, ama ducaa iyo tadaruc ku magacow sidaa qaarkood yidhaahdeen. Marka la dhammaysta ilaahay si fiican loo baryo, kadibna laba ragcadood la tukado, markaa kadib dadku waa kala dareer xaalkoodu. Laakiin sunno kalaa jirto in lagu dara ay wanaagsan tahay, marada in la kala wareejiyo wey. Marada kala wareejinteedu nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam mid buu isku dayey, way ku yar adkaatay, si kale u beddeshay. Midda uu isku dayey waxay ahayd laba go'baa la qabay oo korka saaraa, inuu qaybta hoose inta uu qabto uu soo gediyo kor soo mariyuu isku dayey. Maradiibaa iska qabsatayoo way u socon weyday. Kadib waa iska daayoo labada dhinac buu kala wareejiyeyoo dhinacii bidixa saaraana midig buu mariyey, dhinacii midig saaraana bidixuu mariyey. Labadaa qaabkii kuu sahlanaadaba way wanaagsan tahay. Inaad maradii korkaaga saarayd markay da go' iyo hore intaad u sii qaadato, dadkuna ay ku daydeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, keliya darafkan aad gacanta midig ku qabato, darafka kalena gacanta bidix ku qabato, sa aad u kala wareejiso, wax sahlan weeyaan. Goob ma haysteede, waxaa khafiifka ee hagoogtana way is wada qabsan. Taasi waa wejka uu nabigu sameeyey u fududaaday. Fajacala alaymana cala alaysari, kii midigtaa bidix buu mariyey, kii bidixda ahaana midig buu mariyey. Marada keliya waxaa kugu filan markaad saa u saarto, midba gacanteeda ha ku qabaninee isdhaaf u qabo, kadibna sidaa u kala wareeji. Go' hadday tahay, kii xagga hoose jiray kor buu mari, kii midig jirayna bidix buu mari, kii bidixaana midig buu mari. Saa way ka sugantahay nabig alai salaam. Wuxuu hamiyey oo kalo sugan In gadaal marada aada soo qabato labada fay ee darafee hoose ood kor intaad u qaadda iyaga kor soo mariso. Markaa dhibku waxaa weeye kii kor saara hadduu dhici waayo kor ha isugu wada timaado wey, soo maaha? Laakiin hadafku waa kanna hoos inuu dhaco, kii hoos jirayna kor soo maro, oo korkiina hoos la mariyo, hoostiina kor la mariyo. Labada kayfiyadaa nabigu waa isku dayey kor iyo hoosa, way ku cuslaateen. Marka sida riwaayada Imaamu Axmed, xadiidka Cabdillaahi bni Zayd uu tilmaamaya xasanka ah. Laakiin tan kaluu sameeyey oo midigtiina bidix uu saaray, bidixdiina midig buu saaray. Riwaayadaas bay leeyihiin taasaa u suura gashay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa isla xadiidka Cabdillahi bni Zayd radia allahu canhu wa ardaahu. Isla xadiidka Abi Hureyra oo masaladaa ku dhow baa jira, laakiin xadiidka Abu Hureyre sanadkiisu daciif weeye oo ziyaadaad buu leeyahay. Haddaba qiraa'adii lala jahray soo dhammaysay, go'iina gadile. Go'a waa saadaal iyo tafaa'ul weeye. Ilaahay xaaladda lagu jira xaalad kale inuu ugu bedelo. De roob la'aan ilaahay ugu bedelo roob, abaartana barwaaqa ugu bedelo baa la tafaa'ulayaa. Dee weligaaba maadan samayne. Wa yuxawilu ridaa'ahu, go'iisana wuu wareejinayaa. Wa yughiru min adducaa'i waalistikfaari, alla bariyo dembi dhaaf ilaahay in la weydiisto baa iyana la badinayaa. Wayadcuu wuxuu ku ducaysanayaa biducaa'i rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam, nabigu ducaduu ku ducaystay buu ducaysanayaa. Mas'aladan uu sheegay wahuwa allaahumma ilaa dhammaadkeeda laga gaaro, qaarkeed wax axaadiifihi kuma asixin. Imaamu Shaafici unbaa axaadiis marfuuciya, aathaar mursala ah wixii isaga ka soo gaaray buu fii kitaabihi alum uu ducadan ku sheegay. Intii ka dambaysay shaaficiyadana sidii unbay u soo guuriyeen. Marka ducooyinka wax asaxay iyo waxaan asixinba way leeyihiin, laakiin ducooyinka qaarkii asaxayna waan tilmaamaynaa, kuwaan asixinna waxbaan ka tilmaamaynaa. Laakiin cumuuman baabu ducaa ilaahay markii roobdoonta la baryayo waa baab waasicoo furanoo alfaad tawqiifiyo oon la dhaafi karin ma laha. Tan akhridayaa iyo mid kale akhridayaaba. Laakiin waxaan saa u leeyahay waxaa weeye qaar baan asixin aan kuu leeyahay, tan markaad aqriyaysa ha u wada akhriyin in ducaa nabiga ka suganay ta alai salat salaam. Waxaa kuu furan inaad u akhrido baabu ducaa waa waasico, waa lagu ducaysan karaa. Si ducadii kale markaa ii fududaato baan ugu ducaysan karo, ayaan lagu fahansiinin tan bilow ilaa dhammaad waa alfaad nabi ka sugan. Wa huwa allaahumma ajcalhaa, ilaahu waxaad ka dhigtaa suqyaa raxmatin, roobkaadna waraabinaysaay, suqyaa raxmatin, roob iyo warow naxariisla ilaahu ka dhig. Walaa tajcalhaa ha ka dhigin suqyaa cadaabin, roob aad cadaab hana waraabinin, walaa maxqin midna baabi'iyana hana waraabin, walaa balaa'in balaayana hana waraabinin, walaa hadmin mid guryo naga dumiya hana waraabin, walaa garaqin midna maasheeyo oo dadkiiba ku baktiyaan oo daadadkii duufaano qaadaan ilaahu ha nooga dhigin. Intaa riwaayada Imaamu Shaafici riwaayo mursala ah buu ka keenay fi lummi. Sheekhiisuna xadiidkan uu ka warinaya aharka mursalka ahna waa inay aada culimmada xadiidku uga dayriyeen. Ibraahim bni Moxamed ibni Abi Yaxya Alaslami baa la yidhaahdaayo, Imaamu Shaafici bidaayaadka fiqiga raggu ka qaatay buu ahaa. Hase ahaatee aimada xadiidku meel fog bay kaga soo hareen. Ilaa amaam Abu Daawuud saaxibu sunan la yidhi ka waran Ibraahim bni Moxamed ibni Abi Yaxya, wuxuu yidhi daaka ruknun min arkaani ilkadib, waa tiirasha beentu ku istaagtuu ka mid yahay buu yidhi. Ninkaa beentu alifaa alifaad way dhaaftay wixiisu, tiirarka waaweyn ee lafdhabarta ee beenta ayuu ku jiraa buu yidhi. Aimatu xadiid agtooda marka matruukiinta iyo kadaabiintu ku jiraa, wixii uu soo agmara ka cararaay bay dhahaan. Laakiin lama keliyoobin aharkan oo mursalkaasi, riwaayo kaloo iyadana mursala ah oo min ariiqi Yaziid ibni Rumaan laga wariyey oo iyadana shabahdaa jirto, Xaafid Ibni Xajar uu ku sheegay kitaabkiisa Alisaaba fii tamyiizi asaxaaba. Waxaa saddexaadoo jira xadiid laga warinayay isagoo marfuuc oo lafdigan shabaha, nin la yidhahda Abu Wajrat Asacadi uu warinaya Ibni Sacdin fi abaqaati, laakiin Ibni Sacd abaqaadka uu wariyey ceeb baa ka timidoo Ninka sheekhiisa uu ka warinayo waa Moxamed ibni Cumar nin la yidhaahdo wey, Waaqidina loo yaqaano. Isaguna waxa uu sheego baasha beentuu alifi jiray muxadisiinta u yaqaanaan. Nin la yidhaahdo Yaziid ibnu Cubaydi Sulamina warkan oo kale isna waa soo sheegay, sida Bayhaqi fii dalaa'ili nubuwati uu ku sheegay. Xaafid ibnu Xajar calaa shartihi haddii la eego fii Fatxi ilbaari, xadiidka Yaziid ibnu Cubayd Sulami ee Bayhaqi dalaa'ilka ku sheegay waa soo guuriye waana ka aamusay. Waxayna dhahaan xadiidka uu ka aamuso fa huwa xasanun saalixun cindahu, cinda alxaafid, sidaasay yidhahdaan manhajkiisa, sida isaguwa meelaha qaarkood uu ku tilmaamay. Calaa kulli xaal intaasoo la isu geegeeyey oo hadday isgaashaan buursadaan qaarkood laga yaabo waxoon inuu ka soo bidhbidho, ama haddii la daciifiyo aan aad loogu tiiganin, baabkii ducada iska maftuuxa ah haddaad madaxa u saarto ka ducaha insha allahu tacaala dhibu ma leh. Waxaa ka mid ah allaahumma waa ilaahayow cala adiraabi. Jumladan hadda soo socota saxiixaynka weeye, laakiin roob doonta hore kuma jirto. Siyaaqan ku daritaankiisu sidan kuma soo aroorin. Allaahumma allahayow cala adiraabi buuraha gaagaaban dushooda noogu aadi roobka, wal aakaami meelaha ciidaha taag buurbuuran ay leedahay. Midna waa buurihii gaagaabnaa, ilaan kuwa dheer dhaladooda waxba laga gaari maayo, beerna laga tabcan maayo, xoolana daaqi maayaane, kuwan gaagaaban ee baarkooda la gaari kara xooluhu daaqi karaan dhinacooda, dadkuna buuraha ma degaane, waa kolba waa meel iska cidlaah, iyo meelaha burburcoodka ay ciidda waaweyn taagan tahay, wa manaabiti shajari meelaha geedaha iyo dhirtu ka baxaan ee daaqsinta ah, wa butuuni alawdiyati togoga gudahooday biyaha ka soo qaadaan oy beeraha waraabiyaan noogu aadi. Allaahumma xawaalaynaa, ilaahu noo hareera mari, walaa calaynaa dushayada ha ka yeelin. Intaasi waa roobku hadduu bato. Oo nabiguna alay sl ninkii maalinkii jumcada ku weydiiyey baa jumcadii jumcadeedii ku soo noqday oo rasuulka ilaahayow dadkiiyo xoolihii waa baaba'een, biyo iyo roob baa halaagay, ilaahay noo bari buu naga joojiye roobkana. 7 maalin, maalinkaa sideedaad buu markaa roob da'ayaa. Markaasuu nabigu ducadan akhriyay, allaahuma xawaalayna walaa calayna. Markiiba wuu ka fayday oo ilaahu meelaha buuraha iyo la deganayn ee daaqsinta iyo meelaha biyaha togow ka keenaan ilaahu meelaha noogu rid wey. Marka intani waa roobku hadduu aada u bato, laakiin riwaayadani saxiixeenkay ku taallaayo waa min xadiidi Anasin radia allahu canhu ardaahu. Allaahumma asqinaa, ilaahuna waraabi kaysan roob muqiisan oo noo gargaara, hanii'an oo lagu bogaagsadoo lagu nasto, marii'an oo waxa uu laga cunaay uu cunaha si fiican u maro, mariican oo daaq badan, saxan oo biyo badan, caaman oo dadka wada gaara, khadaqan isla biyo badan weeye, dabaqan dhulkao dhan daboola, mujallilan oo camimo dadka ummadoo dhan, daa'iman joogtaa ilaa yowmi diini. Intan marka laga reebo mujallilan daa'iman ilaa yowmi diinida, intaa markii laga reebo riwaayaad baa ku soo arooray axaadiiah oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga warinayo. Waxayna u badan yihiin lafdigani, ninka ugu badan ee wariya waa xadiidkii Kacb ibni Cujrata wey. Riwaayat ibni Cabbaasinna way jirtaa, waana riwaayo saxiixa. Alfaaday lahaayeen buu ka tegayo naafican hayra daarin, na anfaca oo aan na dhibin, caajilan hayra aajilin, soo degdegoo naga daahin, ama caajilan hayra raa'ithin, soo degdeg raa'ithin iyo aajilin waa isku mid, aan naga daahin. Ilaah roob weliba degdegoon daahin baan ku weydiisanay oo waxna taroona baabi'in. Roobku hadduu ku baabi'iyo, baabi'i abaarteed ka cabsanaysa waxba kuuma dhaameen moogta. Walidaalika waa kii Hamsiyada Buusiri uu ku lahaa warakhaa'un yu'di lanaama khalaa'u, gebigiisay ka mid ahayd. Barwaaqo dadka baabi'isoo dhibtaay abaar bay la mid tahay. Haddii maanta roob la'aan aan u baaba'ayno oo caawa duufaan intuu dhaco dadkiina laayo, xoolihiina laayo, guryihiina daad qaadaan iyo xoolihii daba la khasaaray mise waa la faa'iide. Kaasoo kale ilaah waa nagaga dhigin wey. Qolaa intay roob ilaahuna si yidhaahdeen Baa iyagana cadaab la waraabiye, suqya cadaabin hanagaga dhigin. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu haadaa caaridun mumtiruna, waa daruurana waraabinayay dheheen. Bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliimun, duufaano iyo cadaab baa ku jira reecati lagu halaagay wey. Caaridun aayaddaa waa xirsixira, ma taqaanaan? Markay Soomaalidu mogta caaridun dii carabiga ahayd iyo caaradii af Soomaali ahayd baa isaga darmatay. Magaalada waxyaabaha qaarkood caarihii intay ka xirsixiraan bixirsiga bal huwa hadaa caaridun mumtirunaa bay kugu soo qorayaan. Waraadda cadaabkii ree caad lagu halaagay adiga maxay xirsi igaga dhigi? Caaradii iyo caaridkiibuu kala garan waayey. Marka mararka qaarkood ay dhib badan tahay markay ikhtilaatu lugaad iyo tadaakhul lugaad kaa galsho. Allaahumma asqina algaythana waraabi walaa tajcalnaa ha naga yeelin min alqaanitiina, kuwa quustay. Waa iska ducaa maftuuxehe, waa xatar iyo khabar oo ku asaxay oo sugan ma ogi intaan ogahay. Allaahuma allahayow ina bilcibaadi addoommada iyo walbilaadi dhulkaagii min aljahdi rafaadka waljuuci gaajada wadanki ciriiriga waxay kaga jiraan maa laa nashkuu waxaanan u sheeganaynin ilaa ilayka adiga maahane. Laa awjilaani baanaan u sheeganaynin, walaa Aweys baanaan la aadaynin, walaa Axmed Badawi baanaan aqoonin, walaa awowyaan wax nooga tari karin. Laa nashkuu ilaa ilayk, adi cidaan ahaynoon u sheeganayno ma jirto, waayo wax wax nooga qaban kara, cirkana roob ka keeni kara, dhulkana dhir ka soo dhalin kara oo ka soo saari karaay ma jiraan. Marka laa nashkuu ilaa ilayk. Halkaa ma ka aragtay qubuurta lagu yaacaya inaan roob jirin? Roob xagga Rabbi buu jiraa subxaana wa tacaala. Allaahumma ambit lanaa, ilaahu noo dhali azarca beeraha, oo roobka marka aadna siiso ilaahu beer roob marka la beerto mirihii iyo beertii ay noo dhalatay ilaahu nooga dhig. Wa adirra ilaahu noogu darari lanaa annaga addarca, candhada xoolahana ilaahu noogu darariyo. Ilaahu roobka iyaga biyo quudad ha ka dhigin, roob intuu da'o aan waxba soo saaraynin. Ilaahu roobka iyaga roob magaala ha ka dhigin dheh, oo laamigaa un garaacayo aan waxba ka soo baxaynin. Soomada arag Islii markuu roob doo meel walba biyaha fadhiya, weli daaq baxay oo xoole iyo beer ka baxday ma aragteen? Roob magaala dhibkaasuu leeyahay. Waxaa dhici karta, anuu ma soo gaarina, waxaan maqli jiray meelahan joogay dayr soo martoo biyo quudad la yidhaahdo, dayrtii ugu biyo badnayd bay ahayd, dhulkiina daaq kama soo dhalanin, beerihii la abuurayna ma soo bixin, biyihiina meel walbay jiifaan. Ilaahi subxana wa tacaala waa awoodaa dhulka iyaga wax ka soo saara Allah. Xooluhuna hadday daaq fiican helaan oo daaq fiican uu dhasho bay candhadoodu ku darartaa. Meel dalxuna hadday daaqaan xooluhu caanama yeeshanay, soo mogid. Meel waxaa jiraa la yidhahda kubcad, beel degan ma weydo. Kubcad waa meel dalxuna weeye say Soomaalidu yidhaahdaan. Dadka yaqaana way ka cararaan, ninkaan aqooninna isadoo daaqsin badaan leh buu intuu arkuu xoolihii reerka ku soo raraa, dheefna lagama helo. Xoolahoo tigaadiiyo cawskii dhex dabaalanayana dabadaa la qabtaa, waa la kiciyaa, waxa nacfiya nafaqaa ma laha. Ilahay hadduu dooda saasuu ka dhigi karaa. Intay barwaaqo noqotoy xoolihii dhargaan bay waxbaba yeelan kari waayaan. Candhada xooluhu inay caano ku soo dhacaanna waa risiq iyo hibe Ilaahay bixiyo isaga la weydiisto. Saa darteed waa adira lana darca, ilaah xoolaha candhadoodana kuwii caano yeeshee noo darara noqo. Dadku qaarna beer bay ku nool yihiin, qaarna bar bay ku nool yihiin, mid walba tiisa ala u barakee wey. Waanzil calaynaa, waxaad noo soo dejisaa min barakaati samaai, samada barakaadkeeda noo soo deji. Waambit lanaa, ilaahu noo dhali min barakaati ardi, dhulka barakadiisana ilaahu noo soo saaroo noo soo dhali. Wakshif cana, ilaahu naga fayd min albalaa'i balaayada maa laa yakshifu waxaanu faydi karin hayruka cidaan adiga ahayn. Saasaa tawxiidka saxda iyo caqiidada saxda lagu yaqaan. Allaahuma inaa nastakfiruka, ilaahu waan ku dembi dhaaf weydiisanaynaa. Inaka kunta adigu waxaad ahayd hafaaran, mid dembi dhaaf badan baad ahaatay. Intan jumladan dambe fa arsil isamaaa noo soo dir calaynaa dushayada midraaran, si ku celcelisa noogu soo dir.
Jumladan allaahumma inaa nastakfirukada min can Cumar iyo Ibni Cumar labadaba waa laga wariyey. Rag badanna waxay leeyihiin culimmadu way ka sugan tahay labadooda. Amaa inta kale waa aahaar iyo maraasiil aan badankood asixin weeye. Baabku ducada maftuuxa ahaa un isaga xambaar. Ducooyinka nabiga ka sugan waxaa ka mid haddaba calayh isalaatu wasalaam xadiid Xasan oo Caaisha in nabigu uu yihi markuu ducaysanayey, waana tii salaada ka hor uu akhriyey: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi addiin laa ilaaha ila allah yafcalu maa yuriid. Markuu inta akriya wuxuu yihi laa ilaaha ila allah, allah xaqahoon allahayn ma jiro, yafcalu maa yuriid, wuxuu doonuu sameeyaa. Allaahumma anta allah, ilahu adigu allah baa tahay, laa ilaaha ilaa anta, adi allaan ahayn ma jiro, alghaniyu mid hani aad tahay, wanaxnu alfuqaraau, annagana waa kuu baahannahay. Soo aayad maha intaas? Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila allaahi wallahu alghaniyu alxamiid. Anzil calayna algayf, ilaahu roob noo soo deji. Wajcal maa anzalta, ilaahu waxaa soo dejisaa lanaa waxaad nooga dhigtaa quwatan awood iyo xoog wa balaaqan mid aan ku meelgaarna ilaa xiinin wakti kale laga gaaro, kuwaan si fiican ugu meelgaarna ilaahu nooga dhig. Ducadaas Abu Daawuud wariyey min xadiidi Caaishata oo xasana baa ka mid ah ducada nabiga ka sal salaam. Wayaqtasilu wuu qabaysan filwaadi toga idaa saala hadday biyihii dareeraan. Hadduu roobkii do' oy biyihii yaacaan waad ku qabaysan. Sunnadu waxaa weeye inaad ku qabaysato. Nabigeena alai salaam baa roob soo da'ay, xadiidkii Anas. Markuu roob soo da'ay buu jirkiisiiyo maryihii ka fayday si roobku ugu dhaco. Ee saxaabadu dee iskama soconine, su'aal bay markiiba nabiga ku boobeen sala allahu alayh wasalam. Waxaa rasuulka ilaahay roobku markuu soo da'ay maxaad uga fayday oo isugu dhigtay roobka? Wuxuu yidhi innahu xadiidu cahdin birabbihi, rabbigiibaa hadda abuuray, waa khalqiga raxmad ilaahay leeyahay hadda abuuray wey. Saas darteed waxaan jeclahay jirkayga inay taabataan jecla. Sa halkaasaa laga soo qaatay markii la roob doono ee roob ilaahay keeno, qaybaha u horreeya roobka biyaha inaad ka qabaysato. Magaalaad joogaaya see yeelaa, meelaha majaroorta inta yada hore markay ku dhaaftee wasakdaa u dhiga baaldi. Biyahan magaalada jiingada ku dhacay hadday dhibayaanna, oo maxaa diidaya hadday si kale kugu dhibayaan inaad hadhow kala miirto oo haddaad rabto aad iska karkariso haddaad jirantao jirkaaga xasaasiyad qabto. Laakiin maalin kastaba roobka magaalada waa inagu dhacay, waxma yeelee. Roobka Yurub baa lagu jiradaaye, roobkeenna laguma jirada, roobkeenna caafimaad wey. Laakiin kuwa roobka Yurub waa jiro wey. Madaxu haddaadan bacya wax ka saaranin timo inay kaa biibaan baa laga yaabaa. Waayo waxay leeyihiin say kiimika hawada ugu sii daynayeen, biyo iyagoo kiimikadii xambaarsan bay soo dhacayaan. Saas darteed haddaad u fiirsato telefishinka hadaad ka aragtaan markuu roob soo doo bac bay madaxa wada gashadaan. Maarata meel roobkiiba sun yahay baa inagana sad ka doona, wallahu aclam. Wa yusabbixu wuu tasbiixsanayaa liracdi, unkadka ama gugaca qaar say Soomaalidu yidhaahdaan, iyo walbarqi hilaaca ama biriqda midaa tirahdaba. Labadaasi waxaa laga soo qaatay u yidhaahdaan daahirka aayadda Ilaahay fii suurati aracdi uu ku sheegay. Aharna waa laga wariyey Cabdillaahi bnu Zubayr radia allahu canhu wa ardaahu inuu tasbiixsan jiray markii uu racdiga iyo maqlo. Imaamu Maalikna fi lmuwaطa ku wariyey, wa min ariiqihina Imaamu Albukhaari fi ladab almufrad ku wariyo, sanadkiisu saxiix yahay. Marka in la tasbiixsadaayey daahirka qur-aanka iyo camalka saxaabiga baa loo daliishanayaa. Faslun wa salaatu alkhawfi, salaada cabsida la tukaday calaa halaathati adrubin, saddex qaybood weeye. Masalada salaatulkhawfka ama safar ha la noqdo ama ha la nagaadee, waa salaad ciladeedu khawf iyo cabsi ku xiran weeye. Khoofka iyo cabsidu dagaal keliya qasab ma ahane. Cumuumka salaatulkhawf culimmadu waxay leeyihiin waxaa soo gelaya oo salaatulkhawfi xukunkeedii qaadanaya haddii cadow kale ku cayrsanayo iyo haddii duufaano iyo dabaylo aad ka cararaysa iyo haddii dab kacay aad ka baxsanaysa iyo Wax kastood naftaada khatar dareentood baxsanaysa waktigii salaaduna ku ciriiriyo baa la samaynayaa. Marka hadda wuxuu ka soo qaatay saddex qaybood. Imaamu Nawawi isagu wuxuu leeyahy raximah allahu tacaala, nabiga waxaa ka sugan sala allahu calayhi wasalam 16 noocoo u tukaday baa ka sugan buu Imaamu Nawawi leeyahay, halka culimmada qaarkood 24 nooc ay gaarsiinayaan, qaarna ay soo yaraynayaan sida Ibnulqasaar Ilmaaliki oo kaleeto uu leeyahay waxaa nabiga ka sugan waa 10 keliya. Nabigu safarro badan buu geli jiray, xaalado dagaaloo badanna waa la soo darsi jireen, goobo iyo wakhtiyo badan oo kala duwanna waa tukadeen nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed noocyo badan in laga soo wariyaayey wax lala yaabo maaha, wax iska hor imanna maaha. Saddexdani fuqahada shaaficiyada mukhtasaraadkoodu soo qaadeen baynu cumuuman kaga adkaysa kaga gaabsanaynaa. Salaatulkhawfkana waa wax qur-aanka lagu sheegayoo Ilaah yidhi waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifatu minhum macaka, aayaddaas lagu sheegay wey, iyo aayaad kale fain khiftum farijaalan aw rukbaanan la yidhi. Axaduhaa midda koobaad ee ugu horeysa an yakuuna alcaduwu waa inuu yahay fii gayri jihati alqiblati, dhinaca qibladu jirta meelaan ahayn baa cadowgii inaga jira, cadow baynu ishor fadhinaa. Dabcan qaababka nabigu uu tukanaya calayhi salaatu wasalaam waa qaabab laga yaabo hadda inaanay suuragal in badan oo ka mida ahayn. Qadiyadda laga hadlaya cadow la isu muuqdo laguna dagaalamaya waran iyo seef iyo fallaadh wey, oo salaadii baa la tukanayaa waana la is arkaa, saf baa loo istaagayaa dadkii oo dhan, waa la rukuucayaa, sujuuddii baa la kala harayaa, qaybna taagnaanoo waardiyeyn. Hadda haddii dagaaladan saa la isugu yimaada baas la isku furayo madfac la isdhex dhigay baa meeshiiba eber la ysaga dhigi. Khatartii la iska waardiyeynaya maanta madaafiic bay maraysaayo. Waxaa laga wariyaa Cali hadday asaxdo markii u horreysay xabad dhacday xilligii Cali bay ahayd bay yidhahdaan. Markaasuu intuu fiiriyey buu wuxuu yidhi allaana batalat ishajaaca, geesnimo maantay dhimatay buuri. Soo nin meel fadhi oo nin xagga joogo dili maayo, geesnimada looma baahna buui. Geesnimada waxay ahayd markii soo bax soo bax la isdhihi jiray baasha seefta hore laisugu soo taagi jiraa fulay iyo geesi la kala garan jiray. Hadda xaggaaba iska istaago god haddaad rabta galo dhow unkasoo si oo wax dil, alalahi geesnimo waa u dhamaatay, tii geesnimo dhihi jiray waa dhimatay. Marka hadda sifaadkani waa hadday xaaladii oo kala qubsato ama ay dunida soo marto, lixtimaal inay soo martaa dhici karta xaaladii oo kale. Oo aakhiru zamaanka marka la gaaro aalaadkan bashariga iyo ma sii shaqayn doonaan, mise zaman waxaa iman doona wax allaalay waxaan la wada iyo elektronigan oo dhan ay wada fadhiisanayaan. Mas'aladaasi waa masalo murankeedu taagan yahay. Dawaahiru nusuusi qaarkeedna waxay tilmaamayaan in waxaan qalabkan dagaalka ee lahaya lagu kala bixi doono. Halkii laga soo bilaabee hore iyo fardaha iyo seefahana dib lay isugula noqon doono ay tilmaamayaan. Oo axaadiidta aakhiru zamaanka iyo dajaal ka sheekaynaysa nabigu waa kuu leeyahay 30 fursaana la diri doonaa, acrifu asmaa'ahum wa asmaa'a aabaa'ihim, fardaha midabkoodaan garanaya oo iyagana magacooda garan oo aabbahood iyo awowgood iyo qabiilkoodaan idiin sheegi karaa. Xilligaas waxaa lagu dagaalamayaa oo duulaanka lagu baxayaa fardo, farda gagaflaha lagu dagaaltegayaa, oo inta laga soo baxo Turkiya oo kaleeto ilaa Suuriya la tegaya, oo intii halkaa laga bixiyaa mideen lagu tegayaa. Halkaa waxaad ka garatay gawaari inaynan meeshu oolin. Masaladaasi cilmi baaridda baaritaanka culuumtanna waxyaabo tilmaamayaa muuqday leeyihiin. Hadda nimankan geologist waxay leeyihiin kor marka la eego wax jurmi xoog badan baa soo go'ay oo soo socda. Waxaasi qiyaastayada waxay leeyihiin wakti buu qaadan, laakiin goortuu soo dhowaado wixii aadamo kor u dirsaday oo dhan cagtuu marin doonaa. Daraasaad saasay hadda aqrinayaano ajraan baa soo go'aysay leeyihiin nimanka geologistayaasha ah. Mas'aladaasi Abubakar rag baa isla doontay. Hadda ninka la yidhaahdo Abulfayd Axmed ibn Sidiiq Alghumaari risaaladiisu arrimaha kaga hadlayo Ee lagu magacaabo Mutaabaqatu alikhtiraacaat alcasriya lima akhbara bihi sayid lbariya. Maantan caalamka ikhtishaafaadka iyo halkay ku dambayn doonta in nabigu horey usii sheegay buu ka hadlayaa. Waxa saxayo waxaan asixin bahay isugu keenee saaruukh la garay, nuclear la samaystay, diyaarad la sameeyey, gaariga la sameeyey, maraakiibta khawaasaadka, madaafiicda la tuuray, intaba aayad iyo xadiis buu keenaya. Meelay tafsiirkeeda meelay la gashaba waa risaalo basiitaho ilaa 500 oo xadiis wax dhan buu isugu keenay. Markii riwaayaadkooda la isku celceliyo, ninkaasi nin sahlan maaha, nin badu ahaa. Kolba risaaladii waan hayaa, ninka rabaa inuu itilaaco way taallaa. Mutaabaqatu alikhtiraacaat alcasriya lima akhbara bihi sayid lbariya. Waxa uu keenayaa dawaahir nusuus tilmaamaysa. Raggii isaga ka dambeeyena waxay keenayaan buxuus iyo diraasaad ay sameeyeen niman jolistiyaala oo xataa aan muslimiin ahayn oo iyagu xadiida bawaraanu haynin. Intaa waxba aan kugu dheer waxaa uga jeedaa salaadani wadci sidaasaa lagu tukaday, xukunkeeda in la ogaadana waxaaba dhici kartaba ninkii alla gaarsiiyo. Dajaal waktigiisa alla nama gaarsiiyo ka hor khayr allah nagu dile, ninkii alla gaarsiiyaba muslimiinta in loo qoray ogaadaan inay sooba noqotaa dhici karto, rag baa farda raaci doonee way iska soo socotaa. Axaduhaa midood an yakuuna alcaduwu waa inuu yahay fii gayri jihati alqiblati, dhinaca qibladu jirta meelaan ahayn inuu yahay wey. Cadowgu xaggaa koonfureed buu jiraa, ama dhinacaa galbeed buu jiraa, ama dhinacaa bari buu jiraa. Markii innaga la yidhaahdo oo waqooyi u tukanayna, dhinacii qiblada meelaan ahayn buu jiraayo, salaad baan gelay oo qiblaan u jeedsan, cadowgiina waan fiirin, isma keeni karto. Maxaa la samayn marka xaaladdu markay saa tahay? Fa yufariquhum alimaamu baa kala qaadi firqatayni, laba kooxood buu u kala qaadi. Firqatun kooxi taqifu way istaagi fii wajhi alcaduwi bay istaagiyo halkaasay heegan iyo waardiye geli. Wa firqatun koox kalena khalfahu gadaasha imaamkii gadaashay istaagi. Fa yusallii wuu tukanayaa bilfirqati kooxda allatii khalfahu gadaashiisa taagan ragcatan, hal ragcad buu tukinayaa. Markuu ragcaddii tukiyo ee uu soo istaago, iyagu way ka goosanayaan. Uma tutimu way dhammaystiran linafsihaa, iyadaa ragcaddooday dhammaystiran. Wa tamdii way tegi ilaa wajhi alcaduwi, cadowgii difaaci iyo safkii hore bay tegayaan. Imaamkiina waa taagan yahay. Wa ta'tii waxaa iman alطaa'ifatu alukhraa, kooxdii kalaa iman. Fa yusallii bihaa ragcatan buu tukin. Markuu ragcaddii labaad tukiyo, isagu fadhigu ku hadhi, iyaguna way istaagi oo ragcaddii dhinnayd bay soo dhammaystiranayaan. Wa tutimu linafsihaa bay u dhammaystiran, wa yusallimu bihaa, iyadu la salaamo naqsan. Qoladii horena takbiiratulixraamkay heleen, kuwan dambana salaamo naqsigay yeesheen, qolo walbana ragcad baa lala tukaday. Taasi waa wej bannaanoo waa salaadii nabiga. Saalix ibni Khawaat uu leeyahay markuu caman shahida nabiga salaadiisii daata yowmi riqaaci uu tukaday saxiixeynkahayd wey. Taasi waa qaab loo tukado, waana sugan tahay. Min xaysu aljumlana iyada guud ahaan waa la isku raacsan yahay. Wathaani kan labaadi an yakuuna waa inuu yahay fii jihati alqiblati, cadowgu xagga qibladu inaga jiraa. Haddaba salaadii oon wada tukanno iyo cadowgoon iska waardiyeyna waan isu keeni karnaa way hadda. Fayasufuhum alimaamu baa safaya, safayna laba saf baa laga dhigi. Wa yuxrimu bihim, salaadii buu la xiranayaa. Laba saf iyo ka badan waa laga dhigi karaa hadday dadku badan yihiin. Fa idaa sajada, wuxuu kuugu soo koobay markii imaamku uu salaada tukanayo, ilan cadowgii horey buu joogaaye nin walba waardigu dhinac kaga jiraa, salaadiina waa la tukanayaa. Marka la rukuuco waa la rukuuci, ishana horay baa la fiirin, cadowgii inuu soo dhaqaaqay iyo inuu soo daqaqabay iyo inuu soo ruqaansaday baa la iska eegayaa. Salaaddii jamaacada maaragtay iyadoo xaaladdaa cabsida tay hala daaye la waayi, adiguna waxoogay brogaraam baa socdaa telefishinka uga hari jamaacada, labadaas waa faji adigu. Fa idaa sajada hadduu sujuudo, marka nin sujuudsan horay ma fiirin karaa? Sajada macahu waxaa la sujuudi axadu safayni, labadii saf midkood baa la sujuudi. Wa waqafa safu laakharu, safkii kalena taagniduu ku hariya xarusu isagoo waardiyenaya. Idinkii iyo imaamku soo dhammaysta weeye sujuudda, taagniday ku harayaan.
Markii imaamkii iyo qoladii sujuudda soo dhammaystaan ay soo istaagaan, iyagu sujuudda u dabamari. Fa idaa rafaca, hadduu soo kor noqdo soo istaago isaga iyo safkiisii, sajaduu way sujuudayaan, walaxiquuhu way soo gaarayaan. Qoladii waxaa lagu samaynaya riwaayaadku sii faahfaahiyeen, waa salaadii Cusfaane, labadii saf markii ragcaddii labaad taagnida la isugu yimaado waa la kala wareegi. Nin walba ninka ka horeeyuu bedeliyo, kan horena gadaal buu soo mari, kii kalena horay buu buuxin. Hadhow baa la rabaa imaamka raacitaankiisa qoladaa hore inay yeeshaan ee hadday ka hartay. Firi, xataa fi salaati baa la rabaa cadaalad dadkii wax loogu qaybiyo. Labadii kala maqnaydna takbiir iyo tasliim baa loo qaybiyey, labadii wada joogtayna mutaabacatulimaam baa loo qaybiyeyoo mar allaalay markii ragcaddii la soo istaago ninka kaa horeeya unbaad saa u taabane, isna waa inuu gadaal soo mara, adna booskiisa aad buuxisaa. Safkii dambena horay buu tegey, kii horena gadaal buu soo maray, waa la wada rukuucay. Sujuudda soo ma aha, qoladii hadaayi hartee gadaal ahaydoo hadda horeysaa raaci, qoladii hadaayi raacdayna gadaal bay joogaanoo waardi bay geli. Ninba markiisa weyade, ninba markiisa in waajibaadka la qaybsado wey. Hal qolon maxaa dusha ka saaray waardiga. Wathaalisu nooca saddexaadi an yakuuna waa inuu yahay fii shiddati alkhawfi, cabsi adag baa jirto intaa ka daran, waaltixaami alxarbi, dagaalkii oo iski hilbaqalada iyo hilbadooxada dhagtaa laysku hayaa way socotaa. Fa yusallii wuu tukan kayfa amkanahu, sidii u suurowda, raajilan isagoo lugaynaya aw raakiban ama gaadiid saaran, taangigaad cayrinaysa ku tukan wayade, iyo Cabdi bilahaad saarayd iyo baroonkaad cayrinaysaad ridaysay ku dul tukan waya iyadoo ordaysa. Mustaqbila alqiblati, qiblada isagoo ujeeduu tukan, wagayra mustaqbilin lahaa, isagoon qiblada ujeedinna wuu tukan. Riwaaya Ibni Cumar baa waxay tilmaamaysaa intaa ku daraysaa yuumiu iimaaan, rukuuc iyo sujuudana madaxa iyo ishun baad saa yar dhihi, adigoo baasha ridaya oo bahalka dusha ka saaran baad saa rukuucdii dhihi, sujuudana saa un baad dhihi. Salaadaha laga taga lawaa soo maaha. Ninkii xabadda ku dhacaysay ee diyaaradda miiga iyo gaariga taangiga iyo baroonka saaraa iyo ninka dhufayska ku jira iyo ninka dhabadhab soo ordahayey baa la yidhi waqti hadduu ciriryamay sidaa orodkaa ku tuko, meeshaa dooni u jeedi. Adigana adoo halkan taagan oo ama shir ku jira oo sheekaynaya ama telefishan hor fadhiya ama sariirta khuurinaya oo hurday hurda bay salaadii bilaash kaaga tegay maalin kasta. Niyo islaamkii sidaa ahaa iyo islaamka innaga salaadaheedna waxbaa kala duwanaaday. Niyo salaadda sidan ha loo dhaamo, salaad ha la tukado, xaaladdu si kastaba ha noqotee diintii nusuusteedii u kala kici weyde, masaladaa muran geli weyde, saana ha loo tukado waa si iyadana furan. Baabka salaatu alkhawf waxaan ku gebagabaynaynaa xadiis waxaa jira had iyo goor dalabada ishkaal ku noqda, waana xadiis Ibni Cabbaas oo asal ahaan sanad ahaan sugan. Salaadaha ragcadooda markuu soo tirinayay, musafarku laba ragcadood wey, ciiddu laba ragcadood wey, wa salaatu alkhawfi rakcatun. Hadda laba ragcadood baa meesha la tukanayaaye, rakcatunta xaggee ka timid? Masalada wa salaatu alkhawfi rakcatun ah, haddii aad sidaa daahirka ah ku xambaara tiraahdaan, laba nas bay ka hor imanoo kitaabka iyo sunnada ah. Ama alkitaabu, waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifatu minhum macaka walyaakhuduu xidrahum aslixatahum faidaa sajaduu, hadday kula sujuudaan, falyakunuu min waraa'ikum waardiyaha aadaan, waltaأti taa'ifatu ukhraa, qolo kale ha timaado, lam yusalluu falyusalluu macak. Nabigu markaa misuu tukaday salaatu khawfi rakcatun tiaw, ilan daahirkiisu khawfu dhan ragcad inay tahay wey. Walidaalika Imaamu Taxaawi fii sharxi macaani alaahaar xadiidka markuu keenay aayaddanna wuu keenay. Xadiidku waa hal ragcuu yidhi, naskii qur-aankana labuu sheegay buu yidhi. Markaasu wuxuu ku soo gebagabeeyey baxi dheeroo uu sameeyey, walaa yajuuzu an yu'khada bixadiiin yadfacuhu nasu lkitaabi, in la qaato xadiid naska qur-aanka ka hor imanaya ma banaano. Midda labaad, labadii sifee horeen soo marnay.
Laba ragcadood bay nusuustu labaduba tilmaameen, sooma? Xadiidkii Saalix ibni Khawaat caman shahida iyo xadiidkii waadi Cusfaan lagu tukaday Ibni Cabaas oo saxiixeynka labadaba ku yaalaan, mid walba laba ragcadoodoo marna rukuucda iyo sujuudda kolba qolo la rukuucaysuu sheegay. Idan nas saxiixa soomahu ka hor yimid. Maxaa xadiidka salaatulkhawfi ragcatun lagu fasirayaa marka? Asaxu tafaasiiri waxaa weeye in xadiidkii xaaladii u horreysay tafsiirkiisa uu raaco wey. Waana qadiyadda uu aada uga hadlay Alxaafid Ibn Aljawzi fii kashfi lmushkil min xadiidi saxiixayn, kitaabkiisan axaadiida macnahooda ishkaalka geli karee saxiixeynka ku yaala buu kitaab ka qoray. Kitaabkaasu waxa uu ku sheegayaa Ibnuljawsi raximah allahu tacaala salaatu lkhawfi rakcatun ay maca alimaami wey. Inta kale adaa dhammaystiranaya wa tutimu linafsiha weyile. Wa salaatu lkhawfi rakcatun ay maca alimaami, intii kalena awey tutimu linafsika, adaa dhammaystiran. Xaalad xaalaadka kamiduu marka ka hadlayaa. Wa ilaa daahirkiisa haddaad iska qaadato axaadiistii saxaaxaydee ciidda ka badnayd iyo daahirkii qur-aankaa diideysaa buu ka hor imanaya. Faslun, inta waan isaga dari caawe, waxyar waktiga u sabra. Allibaasu waziinatu baan maraynaa. Maa yaxrumu min allibaasi waziinati baa la taabanayaa. Wayaxrumu waxaa xaraam ka ah cala arijaali ragga lubsu lxariiri, xariir xirashadeedaa xaaraan ka ah. Watakhatumu in faraati laga dhigto bidahabi, dahab baa xaaraam ka ah. Wayaxilu linnisaa'i waa u bannaan yahay. Wa qaliilu dahabi, dahabka yar iyo wa kaiiruhu intiisa badan fi taxriimi xaaraamnimada sawaaun isku mid wey. Halkan wuxuu ka hadlay laba arrimoodoo raggana xaaraan ka ah, dumarkana xalaal u ah, waa dahabka iyo xariirta. Dahabka waa taqaanaane, sina ragga uguma bannaana, allaahumma ilaa mastuniya, wixii la soo reebay maahane. Dahabka waxaa laga soo reebaa hadday qofka xubin muhiim oo sankaoo kaleeti iyo go' waxyaabaha kale haddii lagu sameeyo si fiican uma qabsado ay yidhaahdaan, hadduu sankii dahab ka samaysto waa la ogol yahay yidhahdeen. Ma looga qiyaasanayaa xubnaha kale far iyo gacan iyo? Ikhtalafuu, way isku qabsadeen masaladaas, oo fuqahada qaarna waa diideen, qaarna waa aqbaleen. Madhabka shaaficiyadu waxaa weeye dahabkii raggii hadduu xaaraam ka yahay, wixii nasan soo reebay oo sankaa ah, oo ninkii Carfajo la dhihi jiray baa maalin dagaalah baa seefi sanka la tagtay xilliga nabiga calayhi salaam. Baasha fidada ama qalinka la yidhaahduu ku samaystay, hoostay ka quruntay. Waxaa lagula teliyoo la yidhi waxaan qurmin waa dahabee dahab ka samayso. Nabigu u yimid, fa amarahu an yattakhida anfa min dahabin. Nabigaa yidhi samayso sankaaga dahab ka samayso, waana ka samaystay. Xadiidkaasi waa soo yahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiis sugan Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Tirmidi iyo keyrkood wariyeen wey. Mas'aladaa linnasi in sanka dahab laga samaysan kara qofkii ay ka gooyeen ciladii bilijli nasi bay culimo badan waxay soo guuriyeen ijmaac inay bannaanta. Haddii gacan iyo wax kuu noqotona ma looga qiyaasan? Cinda aljamhuuri nacam, fuqahada muslimiinta inay bannaantay u badan yihiin, far iyo gacan iyo go'ay qofku inuu ka dhigan karo. Shaaficiyadu waxay dhaheen maya, maxaa yeelay far dahabihi wax qallalan weeyo kollaba shaqo kuu qaban mayso. Maxaa soo haray? Limujaradi ziina, dahab ziine iyo xaraga loo samaystana kii la xaaraantinimeeye mooho bay yidhahdeen, laga daayo bahalka. Marka dahabku raggii faraatina kama dhigan karaan. Waayahan dambe waa la dhaafay faraati, silis iyo saacaday maraysaa. Wiilal yar yaroo qoorta ku qaba dahab soomala wada arag, iyo gacanta isagoo xarig ahaanihiyo taallabay isku dareen dahab xaaraana iyo dumar iska yeelyeel. Innaga dhallinyaradeennan moogtahay wiilasha iyo gabdhuhu waxay sawirada joornaalada reer galbeedka iyo telefishinkooda ka arkay sameeyaan. Marar badan waxaan hadday ogaan lahaayeen waa wax laga xishoodo ceeba. Anoo waxyaabaha qaarkood de waan aqaanaayo hoos uma geli karo, laakiin silisku mararka qaarkood macanuu leeyahay, macanuu leeyahay. Dhagahan wax lagu xiranaya raggu ku xiranayana Mararka qaarkood iyo qaababka qaarkood khaniisnimay tilmaantaa. Marka nimankii xirta aad u noqotaan weeyaa laga keenayo. Laakiin reer galbeedkaa la iska cabsan yahayo, wixii la arkaba ardaalka daboolaha ugu xun hadduu sameeyo xaragiyo sharaf baa la moodi. Waxyaabaha la yaaba waxaa ka mid a, ma garanaysaa, innagoo lagu xaragoodo sarwaalkoo labada jeeb gacanta la geliyo magaalada la soco, soo garamaysaan ummad cadaaban oo qabow laayey oo gacmaha hadduu soo bixiyo qabow ay qallalayaanoo koyl ka raadinayay baa inagu xarago moodnay. Marka waxaasoo miidhan baa ugu badan musiibada. Marka gaaladii baa laga qaatay nin silsilsilis qaba, nin qaba jinjimo qaba. Arooska marka la yahayna faraati dahabaa laysu geliyaa. Magaceed dhalinyaradii waa wada joogtaane baashu ma sheegtaan. Reer galbeedka waxaynu ka keennay arooska markii xafladda la dhigo caruuska iyo caruusadda iyo halkaa intay fuulaan faraati dahab ay isu geliyaan, soo maha? Magac buu leeyahy ninkaan idiin daayey. Kaasina dahabka raggaa loo gelinayo ma banaana, fadeexadda kale iyo ceebteeda waa sideede. Kii rag ahaa dahab laga xaaraantinime, dumarkii sow ma aha, wuu bannaan yahay. Amaa qowlka Sheekh Naasir uu leeyahay muqaac iyo waxa lamida kala qaadayo qowl daciifa wey. Adilada dawaahirta marka la isula noqdana sheekhu waa un la yar noqotaye masaladu way ka hoos baxday raximah allahu tacaala. Waxaa soo haray xariirtii. Xariirtii ragga waa ka xaaraam. Xariir maxaa la yidhaahdaa? Waa nooc maryaha ka mida oo laga sameeya mataga oo dixiriyaasha mid ka midoo magaciisa la yidhaahdo faylaq la yidhahdo asalkiisa, laakiin xariirtoo qazi la yidhaahduu kula magac baxayoo duudulqazi baa la yidhaahdaa. Marka uu yar yahay waxoogay markuu soo koro nimanka koriye caleemo gaaruu cunaa iyo geeda gaara oo kala duduwan. Waxoogay markuu gaaruu wax walba wuu cuni wuu cuni wuu cuni, waxaa lagu shabahaa si bini aadam ah oo isu halmaansanaa un maalinka dambe raashinkii lagaa dhamaysan yiri wuu waxu boobaa bay yidhahdeen. Markaasuu buurtaa. Markuu buurtee uu 40 beri meelaha gaaro, cuntadii iyo geedihii iyo dadkii ku dhex jirkoodu nacaa, meel cidlo uu tagaa. Meeshaa cidlada ah wixiibuu dib u soo mantagaa, wixiibuu sida caara caarada wax u eg buu samaystaa oo isagu isku wareejiyaa. Marka dambe cidlanimo iyo ciil buugu dhex dhintaa. Waxaa dila qiiqaa dila, waxaa dila qoraxdoo la kululeeyaa disha, waxyaaba saasaa dila. Walidaalika fuqahadeennu xayawaanaadka markay ka hadlayaan wayajuusu tashmiisu duudi bay yidhahdaan, in qorax inta la dhigo marka dambe haddii aan la dilin oon la qiiqinin oon qorax lagu samaynin, wuxuu sameeyey isagaa dib u googoynaya. Kalati naqadad ghaslaha wey, kalatii naqadad ghaslaha wey. Inta uusan dilin ee uusan macnaha ka qaadin baa isaga la dilaa oo qoraxdiya waxbaa la dhigaa. Ma banaantahay saa in la yeelo? Kutubulfiq baad ugu tegaysaan. Wayajuusu tashmiisu duudi, waayo manfaca laga gaarayaa in la dilo oo qorax loo dhigo way bannaan tahay bay yidhahdeen. Haddaan la rabin in la dilana inta meesha si looga soo saaray qiiq yar yar lagu sameeyo baa hoos yar loo dhigaa, qoraxda laga ilaaliyaa si uu u dhalo. Markuu mid dhalana labadii dhashayba way dhintaan. Gabayo badan bay carabta marka ka tiriyaan, gabayo badan iyo qisooyin iyo sheekooyin badan iyo buubahal kulehoo laga tiriyaa. Calaa kulli xaal 40 haddii uu dhaafo cidlo iyo ciil baa dilay yidhaahdeen. Isagaa waxaan sameeyey wixii buuna u dhintaa, wadkiisu ogaataa. Calaa kulli xaal baashaa uu sameeyey jirkay u roon tahay. Marka haddaba saa darteed waxaa bannaan cinda alxaaja ragga inay xirtaan. Maxaa loogu diiday ragga yidhaahdeen? Horta sideedaba xariir jir loo xiray jeermis kuma hadho. Saa darteed baxdin iyo baasha cadhada la yidhaahdiyo ama isnidaamis waxaa tirahdaba isxoqitaanka iyo laba nin oo saxaabada Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo Zubayr ibn Cawaam xadiidkii Anas saxiixa ku yilay markii ay ku dhacday nabigu waa u ruqseeyey. Waadun xiranee jirka aad ku xiratay waxa jeermiska iyo qashinkoo dhan wuu baabi'in. Laba, jirkaagii lagu qabay wax jilicsaan oo suusuubi uu ka dhigi. Adiga nin ragoo seefta iyo gidaarkiisu madaxa u dhiga oo xamaalo ordoo jihaadaa la rabaaye, adiga suusuubi jilicsan noqoyaa ku yidhi horta.
Amaa gabdhaha iyo dumarku saasaa loogu talagalay oo waa loo ogolaaday. Haddaba xaaladaas loo ogolaaday ee xikada iyo jeermiska jirka ku dhaca ah dawa ahaan baa loo ogolaadoo nas wey. Mid kale ma looga qiyaasan karaa? Cinda shaaficiyati nacam. Waxay ka tusaale ka soo qaateen libardin lixarin wa bardin mufritayni, kulayl iyo qabow badan wax kalena aadan haysanin. Masalada oo xariirta iyo kulayl iyo qabow maxaa ka dhexeeya? Xariirku waa maado markay qoraxdu ku dhacdana qabowda, markuu qabowgu ku dhacana kululaata wey. Walidaalika dadka Eshiya aada looga isticmaalaa ayaan arki jiray iyagoo qaba xilliga adigu qabow barafku uu dhacayo oo adigu jaakeedyada waaweyn aad qabto, funaanad yaroo xariiruu qabaayo jirkiisoo dhan waa kululya, qabow ma gudbo. Iyadii unbuu qabaa kulaylka marka adigu jirkaago dhan dhididayana waad xiran, qabow bay bixin. Marka waxaa la yidhi cimilada cagsigeeday u shaqaysaa. Qabow badan markuu yimaado iyadaa ku kululayn, markuu kulayl badan yimaadana iyadaa ku qaboojin. Walihaada bay fuqahada shaaficiyadu waxay dhaheen lixarin aw bardin mudirayni, kulayl dhib badan hadduu jiro oo wax kala haysan waad xihan kartaa si aad qabow uga raadiso. Qabow dhib badan hadduu jirana waad xidhan kartaa si aad kulayl uga raadiso. Waddamahan hadda Indunuusiya iyo Maleeshiya iyo Singapore iyo baa aada looga helaa. Raggiina meelaha u safrow gabdhaha ha loo soo gada xariirta, gabdhaha waa loo baneeyey oo nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa idaa kaana hadduu yahay haddaba xariirtii ragga xaaraanta ka ahayd hal wax baa laga soo reebay. Halkaasi waa wixii calaamade iyo xarar yaryaroon afar farood wax la saara ka badnayn waa loo samayn karaa. Khadaan ka ballaarnayn oon ka weynayn afar farood nabigay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam wixii arbaca asaabic iyo lamid ah inuu ogolaaday oo ruqseeyey. Waidaa kaana hadduu yahay, taasuu tilmaamayaa hadda, bacdu thawbi marada qaarkeed ibray siman ama ibrii siman, qaarna rada way hoos dhigeen qaarna way kor dhigaane, xariirta khaaliskaa hadduu yahay, xariirta wan wanaagsan baa ibrisam la yidhaahdaa, diibaajna nooc baa la yidhahdaa, magacyo badan bay noocyo badan bay yeeladahay. Wa bacduhuna qutnan uu yahay, bahalka innaga suufka aan idhaano, aw kataanan ama geed kale kataanka la yidhahdo uu yahay, jaaza lubsu inaad xirata way bannaan tahay maa lam yakun ilibraysamu hadduunan ahayn haaliban midka haalibkaa. Qowlkan shaaficiyadu waa daciif wey. Afar farood wixii ka badan xaaraan wey. Haalib shardi meahee, xariirta xajmigeeda iyo qadarkeedu arbacata asaabic, afar farood meel la saaro waa inayna ka badanin ballaceeda, ha ka dheeraato hadday rabto, laakiin wareegga xararyada la sameeyey afar farood iyana ka badanin buu nafsa nabiga xadiidkii Cumar ee saxiixeynka uu ku yidhi sala allahu alayh waalih wasalam. Intaas waxaan ku gabagabeynaynaa baabka. Haddaba waxaa la yidhi haddii dahabkii faraatigiina loo diiday, rag haddaan nahay faraati ma samaysan karna miyaa? Waad samaysan kartaa. Oo maxaan ka samaystaa? Baaka horta qalinka la yidhahda ama fidada la yidhahda ka samayso, taa waa lagu ogolaya, nabigaaba lahaa alayh salatu wasalaam. Birna faraati bira ma samaysan karaa? Ikhtalafuu. Waa side miyaa tiri ma la isku haystaa, la isku dhegan yahay miya? Laba xadiis baa nabiga ka sugan alayh salaam, midna inay bannaan yahay buu tilmaamayaa, midna nabigu wuxuu reebay nahaa can khaatami adahabi wa can khaatami alxariiri bu Cabdillahi bn Camr Alcaas yidhi. Oo goor buu reebay? See u reebay? Nin baa u yimid faraati dahaba qaba, war waxaan iska tuur buu ku yidhi, gaal kugu dhacday. Wuu tuuray oo mid biruu soo samaystay. Markaasuu wareedheh, maa lii araa calayka xilyata ahli nnaari, ahlu naarku baashay ku xaragoonayeen baad qabtaa ee birta faraatiga ahaydee maxaa kugu dhacay? Intuu tuuray rasuulka ilahi labadii baad iga tuurtee maxaan samaysaa? Ittakhiduu min wariqin buu yidhi, fidlo iyo qalin ka samayso. Halkaa waa ku cadday, xadiidkuna waa asaxay. Amaa riwaayada xadiidka Cabdillahi bn Cabdilcaas, ama xadiidka Bureyda ee sunanka ah ee ku daraya walaa tuzidhu walaa tutimahu mihqaalan, mihqaal zake ka waajibtana ha gaarsiini, waa riwaaya daciifa weytaa iyada. Haddii haddaba zake ma laga bixin baabu zakada allahina gaarsiiyo. Haddaba xadiidka waa xaaraantinimeeye oo xadiidka xalaalaynaya waa fii saxiix Albukhaari. Nabiga soo gabar waahiba nafsahaa uma imanin.
Kadibna nin ma dhihin aniga igu dar, oo muuna dhihin ood gabadha meel waxaad u haysiso u doon, oo intuu soo noqday yidhi wallahi rasuul waxba soo waaye. Annagu yidhi iltamis walow khaataman min xadiidin, faraati bir ama ha noqdo waxuun raadiniyo, walow khaataman min xadiidin. Xadiidka ibaaxa ka muuqata. Xadiidkaasay jamhuuru ahlilcilmi yidhahdeen ibaaxuu ku tusay. Nahyiga haddaba tansiih baan ka dhigaynaayo jamhuur fuqahaa nahyiga karaahay ku xambaareen lihada alxadiidi oo ibaaxa tilmaamay. Intaasaan ku dayna. Subxaanaka allah bixamdika ashhadu an laa astaqfiruka subxaanaka.